Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaa mahad leh Allah subxaanahu watacaala oo maanta nagu kulmiyey maalin nabadeed, nagu kulmiyey magaalada Nuurdugle. Dhammaan xildhibaanada na soo booqday iyo xildhibaanada Galmudug iyo saraakiisha nagu soo booqda magaaladan waa idinkaga mahad celinaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca deegaanka iyo maaragtay oo ka wakiila iyo saraakiishaba, waxaan idinka guddoomeynaa deeqda yareed aana soo gaarsiiseen maanta. Waxaa la taagan yahay xilli habeena, maqribna waa lagu jiraa. Waxaa waaye waxaan kusoo dhaweynaa generaalka oo dhammaanteen naga wada wakiila inuu deeqdaas noo guddoomiyo, insha Allah.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada maamul goboleedka Galmudug iyo Hirshabeelle iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee meesha jooga, saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo alifley iyo dableyda, dadka sharafta badan ee deegaanka Nuurdugle iyo nawaaxiga u dhow iyo dhammaan akhyaarta kale ee meesha joogta, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa xildhibaanada qaranka ee maanta halkan u yimid ciidanka dib u xoreynta iyo dadka deegaankan reer Nuurdugle ee u diyaar garoobay cadowga inay kaalinta ay ku leeyihiin ayaguna qaataanna, oo xildhibaanadaas waa u mahad celinaynaa. Waxa deeqda ay noo keeneenna waa ka guddoonnay, waana ku mahadsan yihiin. Intaas kadib waxaan rabaa inaan haddana u mahad celiyo saraakiisha iyo ciidamada iyo ciidanka deegaankan iyo dadka reer Nuurdugle ee deegaanadan difaaca ugu horeeya ku jira, naftooda iyo maalkoona inay bixiyaan u diyaar garoobeyn. Mar labaad waa u mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan aniga fariin Al-Shabaab uma diraayo, oo Al-Shabaab in fariin loo diro waa dhammaatay. Al-Shabaab waa dhintay, waqtigiisuna waa dhammaaday. Waxa haray in la dilo kaliyaha hartay, insha Allahu tacaala dadkana waa laga qaban doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro dadka Soomaaliyeed oo u diyaar garoobay inay Al-Shabaab la diriraan, meelaha gobollada qaarkoodna si fiican uga dagaalamay, ee cadowga inay dilaan ku howlan. Waxaan leeyahay meesha aad joogtiinka sii wada, cadowguna waa gebagebo, dhammaystirow joogaahe. Qof kastow dhiiggaaga iyo dheeftaada ku bixi, waa cibaadee inta hartay. Intaasna waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u diro: cadowga Al-Shabaab waa runtii waa dhinteen. Ma ummaddan naxariis uma ahayn. 16 sano ilaa 17 sano ay dhulkan joogeen. Dadkii deegaanka, akhyaartii iyo dhallinyaradii waa joogaan halkan. Ma aysan jirin dugsiyo Qur-aanka lagu barto, ma jirin meelo kale oo dadku ay wax isugu sheegi karaan, ma jirin. Waxay ahaayeen dad diinlaawayaala, dadka inay dhibaan oo ay dhacaan kaliya caado ka dhigtay. Marka waxaan leeyahay dadka reer Nuurdugle iyo dhammaan dad deegaanada lasoo maray iyo kuwa dhimanba, cadowga Al-Shabaab inta hartay fayska labaad waa la dhammaystirayaa, waana cibaadee. Nin kastou ka qayb qaado cibaadadaas. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin xildhibaanada, saraakiisha, dadka deegaanka dhammaantiin. Waxaa noo ballan ah cadowga Al-Shabaab fayska labaad inaan qoorta ka soo qabanno. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.